Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Bal Soomaaliyay xisaabtama. Haddii culimmadiinnii islaamka ahayd oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay oo nin waliba qaalullaahi tacaala iyo qaala rasuulu leeyahay, haddii mid loo dilaya waa argagixisay dila, oo mid la leeyahay waa takfiira dila, oo mid la leeyahay waa Alqaacide dila.
Hoygiisa dhabta ayuu maantii u hoyday Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in kuwo ka mid a dadkii dilkiisa geystay ay ka qayb galeen aaskiisa? Maxay arrintii la yaabka lahayd ee lagu arkay markaasi goobta aasku uu ka dhacayay Abwaan Bedel? Iyo sidoo oo kale abwaanka oo markaasi ka tegay sagaal caruur oo isugu jira rag iyo dumar. Abwaanka ayaa markaasi waxa ay laamaha ammaanku sheegeen inay ku daba jiraan, sidoo kalena ay soo qabqaban doonaan maalmaha soo aadan dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Haddaba gacalayaal, waa bil Ramadaan, aynu si niyada ugu ducayno Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa wadaniyiinta farakuturiska ah ee ku haray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna maantay ama xalay tu sababsay dhagarqabayaal markaasi isagoo sooman, sidoo kalena dhowr xabo oo timira afka kusoo qaatay markaasi ay markaasi u galeen oo gurigiisa iyo sidoo kale inta u dhexaysa masjidkii uu markaasi kusoo tukaday. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed u gaaro. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal la yaab leh oo uu shaaciyey maalinta la dilayo, habeenka la dilayo maalinteeda Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, kaasi oo loo malaynayo inuu yahay muuqaalka uu sababsaday. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-keena, subscribe saaray, gambaleelkana fura, ku mahadsanid. Waxba yaana war idinku daalana saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu duubay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, kaasi oo loo malaynayo inuu yahay midka uu sababsaday.
Bal Soomaaliyay xisaabtama. Haddii culimmadiinnii islaamka ahayd oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay oo nin waliba qaalullaahi tacaala iyo qaala rasuulu leeyahay, haddii mid loo dilaya waa argagixisay dila, oo mid la leeyahay waa takfiira dila, oo mid la leeyahay waa Alqaacide dila, oo mid la leeyahay waa sunne dila, oo mid la leeyahay waa qaadiriye dila, dadkii maxaa haraya? In laydinku soo duulay oo diintiinnii lagu soo duulay oo la rabay in diinta laydin nacsiiyo oo laydin baabi'iyo, horta taa garta. Habar dugaag waxba noo tari mayso. Habar dugaag anigu waxaan u aqaanaa waxaanaad beesha caalamka tidhaahdaan waa habar dugaag. Waa laynoo heshiiyey ina innaga layna cuno, layna baabi'iyaa loo heshiiyey. Sheekh waliba wuxuu deliishanayaa qaalallah iyo qaala rasuul. War maxaan isku dilaynaa marka culimmadeenna? War maxaan isku taabanaynaa? War aayar intaan qaadanno kitaabkeenna Ilaahay yah aynu walaalowno, midigta isqabsanno, cid walbana aan iska celinno. Haddaan saa yeello, Ilaahay baa cirkaa roob inoo dii, ciiddaa inoo barakoobi, cuudkaa inoo barakoobi, dhaqaalaynu heli, gaal iyo muslim midna u baahan mayno oon Ilaahay tala saaranno. Kow, bal horta innagu inaan isjeclaanno, meel kastaba aan joogno inaan walaala nahay oo rixin nahay oo Soomaali nahay oo Ilaahayna wada abuurtay oo na wada dhaliyey oo wiil iyo adeerkii iyo abtigii aynu nahay, waa inaan horta ogaanaa oo taa qof walba niyada geliyaa. Labo, in lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey iyo sunnihii rasuulka oo qur'aankii Ilaahay aynu ku dhaqanno, oo wax kastoo inaga hor yimaada aan ola noqonno kitaabkii Ilaahay iyo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aan iska dayno qodobka xa firqadiisa toddobaad, dastuurka 9, waxaasuu sheegay inti iska dayno, Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkeenni wuxuu yidhi inaynu ku dhaqanno. Haddii taa la helo, Ilaahay baa inoo naxariisan. Annaguna aan isjeclaanno oo walaalo noqonno, waddadii mustaqiimka ahaydna aan ku toosno, oo Ilaahay shareecadiisa qaadanno, oo dalkeenna lagu maamulo, oo dal diinteenna aan ku dhaqanno oo kor u qaadno. Ilaaha Rabbiga khaaliqaa noo naxariisan, Ilaahay baa inoo nusray. Wax lagu baqdana Ilaahay baa ugu fiican oon xaggiisa u baqanno. Ma garata? Taasay Soomaaliya u baahan tahay. Laakiin inta dowlatulqabiil ka dhisan tahay oo qabiil walba madaxweyne leeyahay oo aynu qodobka xa 8 lambarka firqadiisa ku dhaqmayno oo ninba ninka kale faylaha goynayo, Soomaali wanaag arki mayso. Adduunkana ciriiri baanu ku jiraynaa, sidaa aakhirana cadaab baan ku jiraynaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, Ilaahay inta ka cabsataan, shareecada islaamka aan ku dhaqanno, diinteenna islaamka aan ku dhaqanno, innagu aan isjeclaanno. Dadka Soomaali innagaa isugu xigna ummad, qoys baynu nahay, ma garata? Innagiyo qoysa haddaynu 10 qaran isu qaybinno, soo cadowgu nin walba meel ka heli maayo. Anigu saasaan ku talin lahaa. Markaa intaa kadib, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa ummadda Soomaaliyeed inaad midayso. Ilaahow waxaan kaa baryayaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inaad isu maydho. Ilaahow waxaan kaa baryayaa dowlad xaqa oo cadaalad oo islaama inaadna siiso. Ilaahow waxaan kaa baryayaa wixii naga xun oo dhan inaad naga qabato. Ilaah waxaan kaa baryaa wixii aan hanuunsamayn inaad naga halaagto. Ilaah waxaan kaa baryaa Soomaaliya inaad hagaajiso. Ilaah waxaan kaa baryaa inaad hilinka nagu toosiso.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhira iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska marxuumka oo isugu jiray duubab dhaqan iyo dhalinyaro ayaa Eebbe ugu baryay in uu dembi dhaafo, jannadiisana uu geeyo.
Abwaan Bedel Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Intaan annagu ka naqiinay wuxuu ahaa nin Ilaahiisa ka cabsada. Daliilna waxaa u ahayd inuu Ilaahay ka cabsanayo. Saa'im buu ahaa, salaaddii maqribkana wuu tukaday. Isagoo salaaddii maqribka tukaday, weliba ku tukaday jamaaca, saa'imna ahaa, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Wixii aan u rajaynaayey marka waxaa weeye Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casumo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii uu ka tegeyna oo dadkan aaskiisa yimid oo dhan ay ka mid yihiin, gaar ahaan ahalkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Saasaan ugu ducaynaynaa.
Bedel Jaamac Xirsi oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa nin ka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadan. Wuxuu ka hadlayey muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay.
Runtii Ilaahay baa ma dhintaa. Nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu Innaga unbaa u magac bixinaynee, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxay.